Marka buro kastoo naaska ka soo baxdaana maaha kansar.
Sabab rasmiya oo keenta lama garanayo. Haddii shayga la garanayo sabab rasmi oo keenta, wax la awoodi karaa in sababta hal meesha laga saaro.
Kansarka naasaha ku dhaca waxa weeyaan kansarka ugu badan ee dumarka maxay tahay ku dhaca adduunka oo dhan.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoomtay munaasabad lagu wacyigelinayay bulshada, gaar ahaan dumarka, taasoo la xidhiidha khatarta iyo ka hortagga kansarka ku dhaca naasaha. Xafladan oo lagu qabtay dhakhtarka weyn ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale dhakhaatiir iyo martisharaf kala duwan.
Marka laga hadlayo breast cancerka, runtii dee dhakhaatiirtii halkan iga horreeyey baa ka hadlay oo runtii takhasuskooda iyo shaqadooda waa ahayd, Dr. Cumar iyo Dr. Hoodo iyo Dr. Awxaashi, oo runtii si weyn uga hadlay. Dee ma gaadhsiinaya halkay gaadhsiiyeen, laakiin waxaan kusoo koobayaa uun haddii la doonayo hooyooyinkeena in laga hortago breast cancerka ama xanuunadan ku dhaca kansarka ee ku dhaca naasaha, waxaa laga hortegi karaa shan tallaabo oo muhiima. Inagana waa laga hortegayaa. Horta siday dhakhaatiirtu sheegeen, sabab rasmiya oo keenta lama garanayo. Haddii shayga la garanayo sabab rasmi oo keenta, wax la awoodi karaa in sababta hal meesha laga saaro. Sidaa daraaddeed waxay idhahdaan ama waxaa keeni karaa biological ama hormonal ama environmental. Weliba hormonalka iyo environmentalka ama deegaanka ama dheecaamada jirku isbedbedelay iyo waxyaabahaasaa keeni kara. Haddaba sidaynu uga hortegi karno, maadaama ay wacyigelin tahay, waxaan kusoo koobayaa shan tallaabo. Marka ugu horeysa, qofka caafimaadkiisa nololeed waa inuu joogteeyaa mar walba exercise joogtaa.
Maanta maadaama aynu joogno maanta maalinta wacyigelinta kansarka naasaha ku dhaca, halkan waxaynu kaga hadli doonaa uun kansarka qofka maqaarkiisa qaabkeebuu uga arki karaa. Marka maadaamay muhiim tahay in dumarku ay sameeyaan self breast examination, oo ah qofku isagu ugu horreynta inuu isa soo eego, kadibna hadduu wax shakiya arko uu dhakhtarka markaa u yimaado, si markaa si fudud ugu horreynta loogu garto, early detection, kadibna early management u dhacdo, saxayda hore loo maareeyo, ama maadaama wax ka qabashada xagga hore ay tahay si fiican wax looga qabto. Marka qofka calaamadaha ku arkayna maxaa ka mid ah? Calaamadaha ku arkayna waxaa ka mid ah in skin changeska waxyaabahan la yidhaha, waxaa ka mid ah in uu qofku yeesho maxay eczema like, macnihii xasaasiyadoo kale waa inuu u ekaan karaa.
Barnaamijkan runtii waa barnaamij muhiima. Habeenkii dhaweydna aad baynu uga hadalnay haddaan nahay mataqaanaa Hargeysa Group Hospital. Dad aada u tiro badan baa runtii daawaday. Markaa wasaaradda iyo innagaba mataqaanaa halkaasi faa'iido badan baa runtii halka aynu ka helno. Dadka wacyigelin badan baa aad baa loo daawaday habeenkii. Axmedna waa ku mahadsan yahay iyo mataqaanaa dhakhaatiirtii kale ee ka qayb galay. Arrinta kansarka ama dumarka haddii aan usoo noqdo naaska, waa saa la wada tilmaamay. Runtii waa un ka hortag buu leeyahay, waana cudurka ugu fudud, waana cudurka mataqaanaaye ugu fudud qaliin ahaan marka la eego, baaritaan ahaanna ugu fudud, oo markaa meel kale oo uu ku jiro oo bannaan ku yaalaayo haddii xataa wax laga jarayo qofka Ilaahay u keeno wuu ka fudud yahay meelaha kale ee ama maskaxda ha noqoto ama caloosha ha noqoto ama meelaha kale uurjirta ee khatarta ah, meelahaasuu ka dhib badan yahay. Laakiin marka xaggaa loo eego dee isna ma wanaagsan oo organ muhiima ayaa lumaya. Laakiin calaa aqal haddii la baadho oo laga hortago, meel walba la is eego oo wixii kugu soo kordha lala dhakhaatiirta lala kaashado, runtii aad bay u fiican tahay. Dadweynahana waxaan kula talinaya, fariinta halkan uga dirayaa, inuu qof kastaaba isbaadho, gabar kasta ha isbaadho, da'da iyo agekeed kastaba ha noqotee.
Maanta waxaynu joognaa munaasibadda loogu talagalay wacyigelinta kansarka naaska. Marka bisha Oktoobar oo dhan waa bisha loogu talagalay in laga wacyigeliyo dumarka sidii ay horey isu ogaan lahaayeen. Marka maanta fariimaha aynu halkan ka diraynaa waxa weye waa fariimo wacyigelina. Kow, laba, saddex waa wacyigelin weeyaan. Marka waxaynu dumarka ku wacyigelinaynaa in dumarku ay naaskooda ay hore u eegaan oo ay sameeyaan waxa loo yaqaano self breast examination, in gabadhu ay naaskeeda bil walba maalin ka mida markay caadada ka baxda 2 cisho kadib inay eegto oo ay la socoto xaaladiisa si ay u garato haddii ay wax kusoo kordhaan. Naaska burooyinka kasoo baxaana da' kastaba way kasoo bixi karayaan, haddii ay yar tahay iyo haddii ay weyn tahay. Marka buro kastoo naaska kasoo baxdaana maaha kansar, oo buro kansar maaha.
Laakiin waxaynu u baahannahay gabadhu inaanay guriga iska joogin, inay ogaato waxani waxa uu yahay.
Breast Cancer Awareness Month oo ah October sanad walba la qabto, waa waxa loogu talagalay in lagu wacyigeliyo hooyooyinkeena iyo hablaheen iyo walaalaheen inay ku baraarugsanaadaan muxuu ahaay xaaladda caafimaad oo runtii halis weyn ku ah dumarka. Sidoo kalena dee raggana way ku dhici kartaa. 1% ka mid ah breast cancerka waa yeelan karaa, laakiin 99-ka kale waxa weeyaan dumar. Wacyigelintaasi markaa sanad walba in dadku ay ku baraarugsanaadaan oo kor loo qaado ayaa Cusbitaalka Guud ee Hargeysa runtii waxaanu rabnaa iminkana uu leeyahay qeyb lagu baadho baadhitaanka hore iyo ogaanshaha hore ee xanuunkaas. Hadhow toole waa sidaa uu sheegay Dr. Cumare, qeybtii pathologygu way jirtaa, dhakhaatiirtii qalliinkuna way joogaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay ka cisbitaalka weyn ahaan inaanu halkan bulshadayada ballaadhan ee ku dhaqan Somaliland oo dhan, gaar ahaan Hargeysa, aan wacyigelin ballaadhan uga soo jeedino sidii aan uga hortegi lahayn si wada jir ah cudurka khatarta ah ee ku dhaca naasaha hooyada iyo guud ahaan dumarka. Waxaynu wada ogsoonnahay in cudurkan uu yahay cudur dhammaan caalamka oo dhan caanka ah, inaguna aynu ka mid nahay caalamkaas. Xilliyadii hore waxyaalaha ugu badnaa ee aan lagu ogaan jirin waxay ahayd maadaama aynaan haysan qalab iyo dhakhaatiir ku takhasustay oo runtii hore u ogaataa, waxa laga yaabi jiray inaynaan aqoon badan u lahayn. Hase ahaatee iminka ama casrigan aynu joogno oo aynu ognahay aqoonteenu halkay marayso, shaybaadhkeena, baadhitaankeena iyo dhakhaatiirteenuba inay la kobceen aqoonta iminka jirta.
Maanta waxaan ka hadlaynaa maalinta wacyigelinta kansarka ku dhaca naasaha. Ka dhakhtar ahaan waxaan doonaynaa in yar ka hadlo. Kansarka naasaha ku dhaca waxa weeyaan kansarka ugu badan ee dumarka maxay tahay ku dhaca adduunka oo dhan, waa kansarka naasaha ku dhaca. Sidoo kalena waxa weeyaan waa kansarka ugu badan ee dhimashada ku keena dumarka da-doodu ay tahay 50 jir ilaa iyo 69 jir haddaan hore loo ogaanin. WHO waxay baaritaan ay ku samaysay 157 wadan oo aynu ku jirna inagu oo ah wadanada aan maxay haytay horumarin, marka laga soo reebo wadanada horumaray, in la ogaaday sanadadii ugu dambeeyey in 2.3 ama 2.3 milyan oo dumar ah laga helay kansarka naasaha.
Weeyaan inaynu isku daydaan inaydin wacyigelisaan una offer garaysaan cusbitaalku inuu maxay hayde servicekaasoo idil hayo, waayo waxaan intaan dadka la socday dhex socday ama aan arkayay trustkii baa lumay. Waxa weeyaan dadkeennii waxa ka dhaadhacsan Ethiopia taga, maxay hayde India taga, meel kale u carara, laakiinse wax badan ayaa halkan ku offer garaysaan. Aan maxay hayde please dhisa trust relationshipkaas oo dadkeennii ka dhaadhiciya inay serviceku cusbitaalkeenna uu yaallo, uu laga helayo, isla markaa dhakhtarradeennii ay xirfadda leeyihiin.